Usbuucii ugu dambeeyey Oromadu waxa ay joogteeyeen oo weeraro qorshaysan ay ku hayeen Soomaali Galbeed. Dhulballaarsiga ay ku wadeen gobolka ayay halkiisa ka sii wadaan, waxaana ay weeraro isxixiga ku qaadeen gobolka Soomaalida. Usbuucii ugu dambeeyey ilaa iyo shan jiho oo kala duwan ayay weerar ku qaadeen oo deegaanka. Gobolka City laba tuulo ayay ka weerareen, gaar ahaana dhanka degmada Gotabiki. Biyo Kullo oo gobolkaasi ilaa iyo dhowr qofood ayaa ku dhintay duulaankii ay maalin saddexaad ku soo qaadeen Oromadu. Walow dib loo caabiyey, haddana waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen eegagaasi, iyadoo laga cabsi qabo in ay mar kale duulaan ku soo qaadaan isla gobolkaasi City. Mooyaale sidoo kale laba weerar oo kedisa ayay ku kala qaadeen dad shacab ah oo ay ku laayeen, waxaana ay weerarka Mooyaale iyo Hudheed ka dhacay ay ku dileen ilaa iyo lix qofood oo Soomaali ah, halka ay ku dhaceen xoolo u badan geel. Shalay ayaa ugu dambeysay waxa ay weerarkoodii shanaad ku qaadeen tuulooyin hoos yimaada degmada Dekasuuf ee gobolka Siliiban. Ciidamo hubaysan oo Oromiya ka yimid, gaar ahaana dhanka Nageyle, ayaa weerar xooggan oo laba jihoodle ah ku qaaday tuulada Qansax Dheere ee degmadaasi Deka. Tuuladan waxa ay kaabiga ku haysaa degmada Dekasuuf, waxaana ay u dhexaysaa magaalooyinka Nageyle Boorane ee deegaankaasi Oromiya iyo magaalada Dekasuuf ee deegaanka Soomaalida. Ilaa 10 qofood ayaa ku dhintay dagaalkii ay shalay Oromadu ku qaaday tuuladaasi. Soomaalida saddex dhimasho iyo afar dhaawaca ayaa laga diiwaan gashay, halka tiro intaa ka badanna Oromada lagaga dilay duulaankoodii shalay. Dhaqdhaqaaqyo cusub ayay ka bilaabeen aagga, iyagoo gurmad cusub ka soo abaabulaya magaalada Nageyle Boorane, balse dhanka Soomaalidu weli gurmad quman ma soo gaarin degmadii. Maleeshiyaadka degmada iyo beesha degta degmadaasi ayaa se isku howlaya sidii ay uga hortegi lahaayeen duulaanka ballaaran ee Oromadu ku soo tahay degmadooda. Yoolkoodu waa tuulada Qansax Dheere iyo tuulooyinka hoos yimaada, iyadoo Oromadu markaani ay istuseen inaan loo dhaxayn karin magaalooyinka Nageyle iyo Dekasuuf, tuulooyinka u dhexeeyana ay xoog uga qaataan Soomaalida. Maamulka deegaanku weli kama hadlin duulaanadan isdabajoogga ah ee ay Oromadu soo qaadaysay isbuucan ugu dambeeyey. Maamulka gobolka Liibaan weli xitaa tacsi uma uusan dirin shacabkii masaakiinta ah ee gardarrada lagu laayay, iska daa difaac iyo gurmad ay u muujiyaan. Walow iyaga amarka sare laga soo siiya ay fuliyaan keliya wixii Jigjiga laga soo amro. Dhulboobka Oromada ay ku hayso Soomaalida gobolka waa ay sii kordhiyeen, walow xilli dhexe laga raystay oo shacabka gobollada xadka xiga ay dareemeen neecaw yar. Haddana waxaa mar walbaaba socota siyaasad silloon oo ay Oromadu adeegsanayso, iyadoo dhanka maamulka ay meesha geysteen ka soo maraysa si ay u hirgeliyaan qorshahoodaas dhulballaarsi. Haddaba maxay tahay istiraatiijiyadaha ay adeegsanayeen Oromada 10kii sane ee ugu dambeeyey, taa oo ku dhisneed qaybi oo xukun, mid kastaana gaarkiisa uga takhallus? Muddo dheer Oromadu waxa ay ka duulaysay in cunsurka Soomaalida ay meesha ka saaraan oo dhulkooda ay wada qabsadaan, maadaama ay Soomaalidu degan yihiin dhul dihin, beerashada ku wanaagsan, sidoo kalena ay Oromadu aamineen 90% aysan Soomaalidu dhulkaasi intifaacsan. Xilligaasi duulaanada Oromadu ma aysan u kala sooci jirin sinjiga uu yahay iyo reerka uu ka soo jeedo Soomaaliga. Waa ay ku fashilmeen qorshahaasi, waxaana ay daraasaad qoto dheer ku sameeyeen sida ay Soomaalidu u kala degaan qabiilada iyo sida ay reeruhu isku laayaan. Waxaa u soo baxday natiijo ah in iyagoo isku duuban oo magaca Soomaali ku duulaya aysan wajihi karin, balse ay la yimaadaan qorshe dhaamatan oo ay ku kala dilayaan kuna kala qaybinayaan midnimada ay la yimaadaan Soomaalidu marka ay dagaal cadowgoodu noqoto. Judhii ugu horreysay waxa ay ku dhex dhaceen beelaha Garre, Dagoodi, Gurre iyo Ree Xasankii Mareexaan, oo dabcan markii duulaan Oromo uu yimaado iyagoo hal far ah ku difaaci jiray gobolkii la isku odhan jiray Liibaan.
Ee ugu ballaarnaa gobollada deegaanka Soomaalida inta aan loo kala jarin Liibaan iyo Daawa. Waxa ay heshiis la gelayeen Oromadu hadba beesha ay markaasi u arkaan inay kala dili karaan beelaha kale ee Soomaalida. Marka ay rabaan inay weeraraan beesha Garre, beelaha Dagoodi iyo Ree Xasan ayay heshiis la yihiin, oo waxaaba dhici karta in Oromo dhabarjabin ka socotaa ay soo dhex marto dhul ay beelahaasi degan yihiin, kuwa oo dhabarka dambe oga yimaada Garrihii, iyagoo aanba filanaynin in laga soo maro dhanka walaalahood, taasoo sababtay in iyaguna ay tuuraan hugii walaalnimo oo markoodana ay ku eegtaan duulaan ka qabsanaya walaalahood. Marka Dagoodi weerarka lagu yahay, si la mida waxa ay calanka nabadda u fidiyaan beelaha kale ee Garre, Ree Xasan iyo Gurraba. Marka la rabo in ay miramiraystaan beesha Gurre oo Dhaamoole iyo Baqaaqsa lagu socdo, si la mida beelaha ugu dhow ee gurmadka uga imaan karay ayay heshiis la gelayaan, kuwaasoo xitaa iska daa gurmade aan dhaawacyadooda soo qaadaynin kuna dabiibayn magaalooyin ka baxsan magaalooyinkaas ay guruhu degaan. Gobolka City waxa ay dhimbiladaba isugu dhiibeen beesha Hawiye oo qayb ka degta gobolkaasi iyo beesha Ciise, oo marka ay Ciisuhu weerarayaan waxa ay Oromadu heshiis la yihiin beeshaasi Hawiye. Marka Hawiyaha afarta jiho laga soo owdo oo lagu biraynayo magaalooyinka Mayse iyo Mataarana, Ciisaha kale ee City sheedda ayay ka daawanayaan waxaa ku socda walaalahood. Si la mid a gobolka Faafan, beelaha Geri iyo Jaarso ayay madaxa isku geliyeen, iyagoo dhexdoodii ka kalluumaysanaya. Beelaha kale ee gobolka Faafan mid mid ayay midiyaha isugu dhiibeen oo ay isaga asleen. Inta ay isku maqan yihiinna dhanka kale ayay ka soo maraan. Yacni waayaan lagu duulaan tagin magac Soomaali iyo difaac dhuleedba. Mid kastaaba ha ku duula magaca reerkiisa. Maalintii aan weerarka ku soo qaadnana booyad biyo ah yaysan ka helin kii dad ugu sokeeyey. Isba maalintii darneed waa uu ku eegtay duulaankeeda. Gobolka Erer si lamida beelaha Sheekhaal iyo Aadan Kheerka reer Cabdulle ayay dhimbilo dab ah isugu dhiibeen, oo markay rabaan inay Sheekhaal laayaan waxa ay heshiis la yihiin beeshaasi reer Cabdulle. Taa cagsigeeda marka ay rabaan inay reer Cabdulle laayaanna waxa ay heshiis la yihiin beesha Sheekhaal. Ceelkari sidoo kale reere reere ayay iyaguna madaxa isugu geliyeen. Gobollo badan oo darafyada xiga ayay Oromadu xad ballaarini kala wadaagtaa Soomaalida. Gobol kastaana beelaha dega ayay istustay oo indhahoodii ay isku jeedisay. Halkii ay yeelan lahaayeen laba indhood oo ay isaga eegaan cadowgooda, waxa ay yeesheen boqolaal indhood oo ay isku eegaan dhexdooda. Weerarkaani shalay qabsaday Dekaasuuf waxaa ka horreeyey weerarkii lagu qaaday Mooyaale iyo Hudheed. Isbuucan iyadoo shir loo fadhiyey Mooyaale oo Oromadu ay heshiis nabadeed doonaysay ayay ku dhardhaareen Dekaasuuf oo uu weerar ku qabsaday shalay. Warbixinno kaleo xasaasi ah ayaan ku faaqidi doonnaa damaca dhulballaarsi ee Oromada, dhoohanaanta Soomaalida iyo maamulkani maqaarsaarka ah ee ay meesha geysteen wiilasha Oromo.